أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى: ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب. Laysa maahan albiru, samafalku ma ahan, an tuwalluu inaad u jeedisaan, wujuuhakum wejiyaashiinna, qibala almashriqi qorax ka soo baxa jihadeeda iyo walmaqribi qorax u dhax jihadiisa. Walaakina albira, walaakina dalbiri, biriga midka u saaxiibkaahi, man qof weeye, qofkaasoo aamana rumeeyey billaahi Ilaahay, walyowmi maalintiina rumeeyey, yoomkii alaakhiri dambe, waalmalaa'ikati malaa'igtiina rumeeyey, waalkitaabi kitaabkii Ilaahay soo dejiyeyna rumeeyey, waannebiyiina nebiyaashii Ilaahay soo dirana rumeeyey, oo waataa siiyey almaala maalkii, calaa xubbihi maca xubbihi jeclaanshihiisa micigiisana siiyey, dawil qurbaa qaraabanimada kuwa u saaxiibkaa, walyataama iyo agoonta, waalmasaakiina iyo miskiinnada, iyo wabna sabiili musaafirka, iyo wasaa'iliina kuwa wax weydiisanaya, wa fi riqaabi wa bisababi faki riqaabi qooraha fakintooda sababkeedna ku siiyey, oo wa aqaama oogay asalaata salaadii, wa aataa bixiyey azakaata sakadii, waalmuufuuna kuwii oofiyey weeye bicahdihim ballankoodii, idaa waqtigii caahaduu ay la ballamaan dadka ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waalsaabiriina fi lba'saa'i waaddaraa. Wa amdaxu waxaan ammaanayaa alsaabiriina kuwa adkaysanaya, fi lba'saa'i faqriga dhexdiisa kuwa ku adkaysanaya, iyo waadaraa'i dhibka, wa xiina alba'si iyo dagaalka waqtigiisa. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye sadaquu run ku sheegeen iimaankooda, wa ulaa'ika kuwaas hum iyaga unbaa almuttaquuna kuwa ahlu taqwada ah oo Ilaahay ciqaabkiisa ka dhowrsanaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuhaa hooy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, kutiba waxaa lagu farad yeelay calaykum dushiinna alqisaasu qisaas, fi lqatla bisababi alqatla kuwii la dilay sababkoodna wax loo qisaaso. Alxuru qofka xorka ah yuqtalu waxaa loo dilayaa bilxuri mid xora oo uu dilay, waalcabdu addoonkana yuqtalu waxaa loo dilayaa bilcabdi addoonka, waalunhaa midii dhadigeedna tuqtalu waxaa loo dilayaa bilunhaa tu dhadigo ay dishay. Faman qofkii cufiya loo cafiyo lahu qofka min akhiihi min dami akhiihi walaalkii dhiiggiisa xaggiisana looga cafiyo shay-un shay, faitibaacun facala alcaafi kii wax cafiyey dushiisa waxaa ahaaday itibaacun raacid qaatilkii uu raaco bilmacruufi si macruufa uu u raaco, iyo wa adaa'un gudasho yaa isaguna wacalalqaatilina adaa'un gudasha ahaatay qaatilkii korkiisa, ilayhi ilalcaafi kii cafiyeyna uu u guto wixii lagu heshiiyey oo diyada ahaa, biixsaanin wanaajinna uu ugu guto. Daalika kaasina takhfiifun fududayn weeye, takhfiifkaasoo min rabbikum allihiin xaggiisa ka ahaaday, waraxmatun naxariis weeye. Faman qofkii ictadaa xadgudba bacda daalika cafwigaas kadib oo wax dulmiya, falahu wuxuu leeyahay cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuujinaya ciddii la geliyo, walciyaadu billaah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walakum waxaa idiin sugnaaday filqisaasi qisaasta dhexdeedana idinkugu sugnaaday xayaatun nolol ayaa idinkugu sugnaatay, yaa ulil albaabi caqliyaasha kuwa u saaxiibka ahow, lacallakum waxaad xaqiiqo ku tihiin haddii waxaa laydin faro aad samaysaan tattaquuna inaad ka dhowrsanaysaan Ilaahay ciqaabkiisa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: kutiba waxaa lagu farad yeelay calaykum dushiinna.
Alwasiyatu dardaaran idaa waqtigii baa lagu farad yeelay xadara oo uu ku soo xaadiro axadakum qofkiin almowtu dhimashadu, in taraka haddii uu ka tago qofkaasi khayran maal. Alwasiyatu dardaaran ayaa lagu farad yeelay lilwaalidayni labadii dhashay loo dardaarmo iyo walaqrabiina kuwa u dhow, bilmacruufi si macruufana loogu dardaarmo, xaqan xaal ay tahay wasiyadaasi xaq, xaqaasoo cala almuttaqiina kuwa muttaqiinta korkooda ahaaday. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: faman qofkii baddalahu dardaarankii beddela bacdamaa samicahu markuu maqlay kadib, fa innamaa ismuhu beddelkaas dembigiisu cala aladiina kuwii dushooda u ahaaday yubadiluunahu beddelaya dardaarankii. In Allaha Ilaahayna samiicun mid aqwaashiinna maqlaya weeye, caliimun axwaashiinnana og. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: faman qofkii khaafa ka baqa min muusin mid dardaarmaya xaggiisu wuxuu uga baqay janafan leexasho uu xaqa ka leexdo gef u leexdo, ow amase ihman dembi ayuu uga baqay, fa aslaxa markaasuu wuxuu hagaajiyey baynahum iyagii dhexdooda oo cadaalad sameeyuu ku yidhi kii dardaarmayey, falaa ihma dembi calayhi qofkaa dushiisa ma ahan markaas muslixa. In Allaha Ilaahayna kafuurun mid dunuubta dhaafo weeye, raxiimun addoomihiisana u naxariista. Aayadahan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wujuuh kala duwan uu uga hadlayaa. Suuratulbaqaraan weli ku jirnaa, suuradda kale barkeedii yaan taqriiban joognaa. Qaybihii hore laba qayboodaa looga soo hadlay, qaar usuuludiin ah iyo reer Bani Israa'iil qabaa'ixdoodii ayaa u badnaa, qabaa'ixdoodii ayaa u badneed. Wixii hadda ka dambeeya suuraddu ilaa ay ka dhammaato waxaan u badnaan doonnaa jaanibu tashriici, waxaa la yidhaahdo alaxkaamu tashriiciya alfarciya, oo qaarna maanta aan arki doonno, qaarna ay soo socdaan. Sidaasay ahaan doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Munaasabadda xaggeeda marka la yidhaahdo, aayadihii hore Yuhuudda iyo Nasaaradu inay diideen qibladii Kacbada ahayd markii nabiga xagga loo soo jeediyey, oo qolo walbaaba ay tiri annaga qibladeenna hanuunku ku kooban yahay yaan soo marnay. Marka maadaama ay yidhaahdeen qibladeenna hanuunku ku kooban yahay, oo Yuhuudduna waxay yidhaahdeen ciddii qibladeenna soo qaabisha wax kale loogama baahna, khayrkao dhan qibladaas qaabilideeda keliya wey. Nasaaraduna sidaasoo kale yidhaahdeen, maca daalika isku meel uma jeedaan. Arrintaas ay sidaas yidhaahdeen baa Ilaahay ku radinayaa aayadahan Qur'aanka. Wuxuu Ilaahay noogu caddaynayaa xaqa la rabo in la raaco oo qofka laga sugayahay inuusan ku koobnayn tawajuhu alinsaani lijihati almaqrib aw lijihati almashriq, ee uu yahay qofku inuu daacada Ilaahay laasimo, awaamirta Ilaahayna qaato, meel alle meeshuu Ilaahay u jeediyana oo u jeesto, iimaan raasikhana uu la yimaado. Munaasabadda marka aayadaha ka dhexaysa ahay qaabkaas weeye, oo aayadaha waxaa lagu radinayaa Yuhuuddii iyo Nasaaradii labadii qayboodba. Xukumka guud marka la yidhaahdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadahan ugu soo horeeya oo manaa aayaddan ugu soo horeysa oo dheer wuxuu ku tilmaamayaa dadka abraarta la yidhaahdo ama muttaqiinta sifaad ay leeyihiin. Sifada koowaad waxaa weeye aliimaan, waa rumayn ay rumeeyeen Ilaahay iyo yoomka aakhiro iyo malaa'igta iyo kutubta iyo nebiyaasha. Waa arkaantii iimaanka. Qofku inuu arkaanuliimaan la yimaado waa xukumka koowaad oo sifaatul abraar la yidhaahdo. Xukumka labaadna waxaa weeye alicdaa, sakhaawada waxaa la yidhaahdo, deeqsinimada oo qofku uu maalka ku bixiyo wujuuhda khayrka. Waxaa Ilaahay tilmaamay dawi lqurbaa walyataama waalmasaakiin wabna asabiil wasaa'iliin wa fi riqaab. Intaasaa Ilaahay tilmaamay in xoolaha lagu bixiyo. Waxaa loo soo hormariyey dawi lqurbaa, qofka wax bixinaya dadka qaraabada la ah. Maxaa yeelay sadaqada qaraabada la siiyaahay laba ajar ay leedahay, ajru lqaraaba oo silati raxim ah iyo ajru sadaqa yay leedahay. Iyaga ugu habboon in wax la siiyo haddii wax la bixinayo, mustaxiqiin haddii ay yihiin iyagaa ugu habboon in la siiyo. Taasaa Ilaahay uu soo hormariyey. Inta kalena waa lagu cadfay agoontii aan waalidkood noolayn, aabbahood noolayn, masaakiintii waxay xaajooyinkooda ku gutaan aan haysanin, qofka musaafirka ah oo qariibka noqday oo maalkiisii iyo ka soo fogaaday, dadkan gacantooda wax ku jirin oo saa'iliinta la yidhaaho wax raadinaya, iyo dadka la yidhaahdo asxaabu riqaab, Asxaabu riqaab waa laba qaybood. Qolo waxa weeye addoommo inta la kitaabeeyey raba inay ka baxaan riqinimadii, addoonnimadii. Qaybina waa dad muslimiin ahoo gaala haysato ay furasho ka rabaan oo madax furasho ka rabaan. Labada qayboodba waa soo hoosgelayaan. Qofku markuu ku bixiyana ammaantaanuu leeyahayoo min sifaati alabraar wey. Waxaa kaloo Ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala isla sifaadkaas dadka abraarta ah ahamu arkaani alislaam, laba qaybood oo arkaanta islaamka ka mida oo muhima waa salaada iyo zakada oon kala harin, iyadoona sifaatulabraar ay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah wafaau lcahdi, walmuufuuna bicahdihim idaa caahaduu. Waxaa ka mid ah alsaabiriina fi lba'saa'i waالdaraa'i wa xiina alba'si, adkaysimaha faqriga iyo jirada iyo dhibka iyo jihaadka marka lagu jiro, dagaalkuna ou qaraaraado, cinda shiddati alqitaal wa xiina alba'si, midda Ilaahay yidhi, dadka u adkaysto sabarka noocyadaasa leh ayaa ka mid ah. Marka tilmaamaha Ilaahay uu tilmaamay subxaanahu wa tacaala waxaa weeye iimaanka kow iyo icdaha wujuuhdaas khayrka wax lagu bixinayo, wafaau lcahdi, adkaysimaha noocyada kala duwan ah, afartaas weeye. Waxaa Ilaahay ku daray ulaa'ika aladiina sadaquu, dadkaasi inay yihiin dadka ahlu sidqiga ah oo maaragtay mudan in lagu tilmaamo inay saadiqiin yihiin oo iimaankooda ku run sheegaya. Wa ulaa'ika hum almuttaquun. Haakada takuunu sifaatu alabraar, dadka baariyaasha sifaadkooda saasaa Ilaahay ku tilmaamay. Aayaddu marka ammaan weeye waxay u soo jeedisay abraarta dadka ah, waxyaabaha ay ku jiraan oo khayraadka oo noocyadaas kala duwana. Waxaa kaloo casharkeenna ku jira xukm la yidhaahdo alqisaas. Qisaastu waa mumaahala, mumaahala wey. Qof waa qof dilay, markaasaa la dilaya, intuu geystay oo kale loo geysanaya. Haddii ay qisaasu nafsi tahay, qisaasul atraaf haddii ay tahay, qofuu gacan ka gooya, isna gacana laga goynaya, iligow ka jabshay, iligaa laga jabinaya. Qisaasaa la yidhaahdaa. Qisaastaasi inay tahay wax mashruuca yaa aayaddu sheegaysaa. Sababu nusuulka marka la yidhaahdo aayaddaas, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaas, waxaa la tilmaamaa ahluljaahiliya dadkii ahaa oo islaamka ka hor waxay samayn jireen hadday kale xoog roon yihiin qolada tabarta leh addoonkood haddii la dilo oo addoon kale dilo, waxay dhihi jireen qofaan xor ahayn u dili mayno. Dhaqanka Soomaalidu ay ku dhaqmaanoo hebel yaa loo dili karaa la yidhaahdoo kale yay ku dhaqmi jireenoo qof maaragtay aan wax dembiya gelin, shaqana aan ku lahayn yaa la dilayaa. Waxaana loo dilayaa dhaqan jaahiliya ah weeye. Sidaasay samayn jireen. Haddii haweeney qolada xoogga badan ah la dilo, waxay dhihi jireen oo haweenka islaan kala disho, islaan u dili mayno, islaanteeniye ninaan u dilaynaa. Dhaqanka noocaasahoo liita ayay samayn jireen. Aayaddani markay soo degtay yaa xukumkaasi meesha ka baxay. Waxaa arrintii noqotay alxuru bilxuri, kii xor ah waxaa loo dilayaa mid xor ah, kii addoona waxaa loo dilayaa mid addoona. Waa hadduu dilay naagtii, haddii naag kale dishay, naagtii dishay lafteeda loo dilaya ee la dhihi maayo haweeneydeyni cidaan rag ahayn u dili mayno la dhihi maayo. Marka ayadda sabab nusuulkeeduna sidaasuu ahaa, waxayna tilmaamaysaa qisaasta waxaa la yidhaahdo inay mashruuc tahay, qisaastu inay mashruuc tahay. Axkaamay wadataa. Marka axkaamta ay wadataa waxa weeye, qisaastu markii qofkan ay ku waajibto, qofka waaridka ah ama weliyudamka waxaa u bannaan saddex weji midkou rabo inuu qaato: alqisaas, addiya, alcafwu. Inuu iska cafiyo oo uu sadaqaysto qofkii muwarifkiisa ahay dhiiggiisii, ama inuu diyo ku beddesho qisaastii, ama inuu qisaasto. Saddexda wejiba way u bannaan tahay. Marka ummadihii hore way naga duwanaayeen. Yuhuuddu waxay lahaayeen qisaas keliya, nasaaraduna waxay lahaayeen diyo keliya. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala islaamka dhexdiisa wuxuu ku kulmiyey alcadlu waalraxma, cadaalad oo qofku hadduu qof dilo in la dilo ah, waalraxma, naxariis, hadduu qofka waaridkaahi rabo oo maaragtay weliyudamkaahi qisaasta inuu ku bedelan karo diyo oo iyaduna raxmad ah. Waxaa raxmad loogu tilmaamayaa qofka qaatilka iyadaa u dhib yar, maqtuulka qofka ohoo la dilay warahadiisana iyadaa u nafci badan, iyadaa u nafci badan markii la yidhaahdo reerka markaas qofka la dilay uu ka baxay. Saasaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda Nebi Moxamed, maadaama ay tahay Afdalu lumam yaa islaamnimadii Ilaahay siiyey, waxaa Ilaahay dhex yeelay alcadlu waalraxma. Marka haddii ay dhacdo in qofkii waaridka ahay oo qisaastii ku beddesho diyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala laba xugum oo halkan ku sheegay: faman cufiya lahu min akhiihi shayun faitibaacun bilmacruuf. Horta qofka caafigaah oo cafiyey waxaa laga rabaa si aan shiddo iyo dhib lahayn inuu diyadiisii uu ka raadsado qofkii qaatilka ahaa oo uu ka sugto. Midkii qaatilka ahayoo wax dilayna wa adaa'un ilayhi biixsaan, si sharaf leh oon meermeerin lahayn oon diidmo lahayn inuu ku siiyo diyadii. Dardaarankaasina waxaa weeye towjiihaadka rabbaaniga ayay ka mid tahay, waana sida mujtamacu ay ku kala nabad galaan. Haddii markii cafwigaasu uu dhaco kadib qofkii wax laga dilay oo wax dilo, dembi wuxuu leeyahay Ilaahay uu ku tilmaamay cadaab aliima. Faman ictadaa bacda dalika falahu cadaabun aliim. Waxaa kaloo casharka ku jira oon arki doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo, qisaastaas Ilaahay jideeyey xikmadda loo jideeyey inay tahay radcun can ilqatli, inaan dadku dilka ku dhiiran. Qofkii ogaada hadduu wax dilo in la dilayo, laba maadaba wuu samaynayaa. Naftiisa horta dilkiiuu ka badbaadinayaa, qofkuu rabay inuu dilana dilkiiuu ka badbaadinayaa. Marka laba waxaa ku sugan manfaco oo aad u weyn oo Ilaahay ku tilmaamay xayaat, nolol. Walakum fi lqisaasi xayaat yaa ulil albaab. Casharka qaybta ugu dambaysa waxay ka hadlaysaa aayaddu, waxaan leeyahay aayadaha ugu dambeeya, alwasiya, xukumka wasiyada la yidhaahdo, dardaaranka. Dardaaranku waa xugum axkaamta sharciga islaamka ka mid ah. Qofku markii uu caafimaad qabo inuu dardaarmo oo maskaxdiisu joogto, inaad maaragtay sugtid sakratulmowtka ma ahan. Marka aad caafimaad qabtid yaa waxaa la rabaa inaad dardaarantid, haddii dayn lagugu leeyahay, haddii adiga aad wax leedahay, waxyaabahaasoo dhan, towjiihaadka dadka wanaagga loo tilmaamayo, waxyaabahaasoo dhan waxaa la rabaa intaad caafimaad qabtid inaad samaysid. Mu'minka waxaa madluub ah in wasiyadiisa, dardaarankiisu ay qoran tahay oo ay ku jirto barkinta hoosteeda, isagoo caafimaad qaba oo gurigiisa jiifa. Marka wasiyadu iyadoo sidaas ah yaa aayaddu waxay tilmaamaysaa in lasoo farad yeelay dardaaran loo dardaarmayo waalidiinta iyo dadka aqrabiinta ah. Haddii qofku dhinto, xoolaha uu ka dhintay irhiyaa la yidhaahdaa, waa dhaxal, dhaxal weeye. Dhaxalka qof walbaba inta uu ku leeyahay Qur'aanka kariimka ah Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala, axaadiista nabigana way ku caddahay calayhi salaatu wasalaam. Suuratu Nisaa ayaan ku tegi doonaa aayaadka miiraadka. Maadaama qofku markuu dhinto qofkii dhaxalkaasi wax ku leh, ama nikaax ha ku yimaado, ama ha ku yimaado qaraabanimo, ama ha ku yimaado qaab kale oo wala ah. Asbaabul irhigu saddexdaas weeye: ama waa nikaax, ama waa nasab, ama waxa weeye wala weeye oo sayidka iyo addoonkiisa dhex mara. Qaybtii ou lahay maadaama la sheegay, qof dhaxalka wax ku leh waxba looma dardaarmo. Maadaama xukumkaasi uu jiro oo aayadahaas miiraadka aan dib uga tegi doonno, axaadiidta nabiga qaar ka midana ay ku soo aroortay in Allaha acdaa kula dii xaqin xaqah falaa wasiyata liwaarihin. Aayaddu sidaasa waxaa la yidhaahdaa waa mansuuqo, waxaa lagu nasakhay aayaadka miiraadka dhaxalka ka hadlaya oo Suuratu Nisaa aan ku tegi doonno haddii Ilaahay yidhaahdo. Min hunaa halkan laga bilaabo, min hunaa halkan yaa bidaayatu nisfi, kala barkii bilowgiisa uu ahaaday buu yidhi, niskii athaani ee labaad, niskaasoo min asuurati, suuraddii xaggeeda ahaaday, suuraddii alkariimati wanaagsaneed, calaa wajhi taqriib, soo dhoweyn wejigeed. Suurtagal waxaa in wax yar dhiman yihiin ama wax yar lasoo dhaafay. Calaa wajhi taqriib laa calaa wajhi taxdiid. Wa nisfu suurati asaabiq, wa nisfu suura, suuraddii barkeeda, niskii asaabiqu ee hormarana, kaana wuxuu ahaa oo aan soo marnay mutacalliqan mid ku tacalluqa biusuuli diin, diinka usuushiisii, wa biqabaa'ixi bani Israa'iil, iyo reer Bani Israa'iil xumahoodii tirada badnaa. Wahaadaa midkan annisfu ee kala barkaahoo dambena haalibuhu soo u badan yahay mutacalliqun wuxuu ku tacalluqaa bilaxkaami, axkaamtii atashriiciya, jidaynta loo nisbeeyey, alfarciyati ee farca loo nisbeeyey, masaa'il lfiqhi yaan tegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Wa wajhulmunaasabati, munaasabada wejigeeduna, annahu Ilaahay tacaala sarreeye dakara wuxuu ku xusay fi laayati saabiqa.
Aayaddii horeysay, ana ahlalkitaabi, ahlu kitaabku, ikhtalafuu, inay isku khilaafeen, fii diinihim, diinkoodii dhexdiisa, ikhtilaafan, iskhilaaf, kabiiran oo weyn. Ikhtilaafkaasoo saaru ay ahaadeen bisababihi, ikhtilaafka sababka, fii shiqaaqin, khilaaf dhexdii, khilaafkaasoo baciidin, xaqa ka fog. Wa min asbaabi shiqaaqihim, khilaafkooda sababyaashiisana waxaa ka mid ahaa amru lqibla, qiblada amarkeeda. Id waqti akharuu ay badiyeen alkhawda, tiimbashada, fiiha amrulqiblada ay tiimbadeen, wa ankaruu ay ku inkireen cala almuslimiina, muslimiinta korkooda, ataxawula, wareegga ay muslimiintu u wareegeen, ila istiqbaali alkacba, kacbada qaabilideeda inti ka ah. Wadacaa wuxuu sheegtay kullun, mid kasta oo min alfariiqayni, labada kooxood ka mida, alyahuudi, yahuud ah, iyo wanasaara, labada kooxood, qolo walbaa waxay sheegatay ana alhuda, hanuunku, maqsuurun, mid lagu gaabiyey inuu yahay, calaa qiblatihi, fariiqaas qibladiisa keliya. Faradda allaahu, ilaahay wuxuu ku radiyey, calayhim, korkooda waxa ay sheegeen. Wabayana, ilaahay wuxuu caddeeyey, ana alcibaadata, cibaadada alxaqa ee rasmiga ah oo xaqa ah oo sugani, iyo wa camal albiri, khayrka camalfalkiisu, leysa inuusan ahayn bitawajuhi linsaani, insaanka ujihaysigiisa, jihata almashriq, mashriq jihadiisa uu qaabilay, iyo walmaqrib, maqrib jihadiisa, walaakin bidaacati illaahi, cibaadada xaqa ahi bidaacati illaahi bay ahaatay, ilaahay daacadiisa, iyo waimtithaali awaamirihi, amriyaashiisoo la fartoomo. Wa biliimaani, rumayn bay ahaatay, iimaankii assaadiqi ee runta ahaa, iimaankii alraasikhi ee sugnaa, oo mid gelinka hore iyo gelinka dambe mid la weynayo aan ahayn. Munaasabadda aayadahan iyo aayadihii ka horreeyeyna qaabkaas weeye. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: laysa albiru, laysada isimkeedii albiru ayaan ka dhignay, qiraa'aadka qiraa sidaas ah, an tuwalluu wujuuhakum, taasna masderka laga soo dhalaalinayaa khabarkii uu noqonaya. Waxaa kaloo iyaduna qiro kale ah, icraab kalena ah, laysada isimkeedii inuu yahay masderka muawalka ah oo dambe, albirana ay tahay khabarkeedii oo soo hormaray. Laysa albira ayaa la leeyahay markaas. Birigu, ereyga biriga la yidhaahdo dhinaca luqadda marka la yidhahdo, waa ismun jaamicun lidaacaati wa acmaali alkhayr, khayrka acmaashiisoo dhan iyo daacaadkoo dhan magac isku kulmiya weeye birigu. Marka khayrku ma ahan an tuwalluu, inaad u jeedisaan, wujuuhakum, wejiyaashiinna, qibala almashriqi, makaanu qorax ka soo bax jihadiisa, iyo walmaqribi, makaanu qorax u dhac jihadiisa, inaad salaadda ula jeesataan keliya ma ahanoo kuma koobna birigu halkaas. Walaakina albira man aamana, laakinadu waa taqaanaano, waxay ka mid tahay min akhawaati ina, tansibu lisma wa tarfacu alkhabara. Marka isimka iyo khabarka asal waxay isu ahaayeen mubtadiya khabar. Sidaasoo kale markii ay yihiin albira oo isim ah masdar ah iyo man oo ismulcayn ah oo laysaga khabrayay noqonaysaa haddii sidaas loo fiiriyo. Marka sidaa darteed waxaa la yidhaahdaa isimka hore waa calaa xadfi mudaafin min baabi almajaaz, majaaz mursalaha la yidhaaho, xadfulmudaafa ku jira. Walaakina albira dalbiri, biriga midka u saaxiibka ah oo samafalka u saaxiibka ahi, man qof weeye. Markaa si toosay isu qaadanayaan dhinaca icraabkii, macnuhuna alicraabu bacda almacnaa la yidhaahdaaho, macnuhuna waa isqaadanaya. Walaakina albira, walaakina dalbiri, samafalka kan u saaxiibka oo khayrka u saaxiibka ahi, man qof weeye, qofkaasoo aamana rumeeyey, billaahi, ilaahay buu rumeeyey, walyowmi, maalintii buu rumeeyey, yoomka alaakhiri ee dambe, walmalaa'ikati, malaa'igtii buu rumeeyey inay yihiin jismi nuuraaniya oo aan rag iyo dumar midna ahayn, cadadkoodana ilaahay mooye axad kale oge uusan jirinin, ilaahayna aysnan caasin. Sidaas weeye rumaynta malaa'igtu. Walkitaabi, kitaabkii ilaahay soo dejiyey ayuu rumeeyey. Ashaani waa jinsiyo, bimacna alkutub weeye, alkutubu samaawiya kulluhaa ayuu qofku rumaynayaa, maahan hal kitaab keliya. Waannebiyiina, nebiyaashiina wuu rumeeyey inay ahaayeen kuwo dhowrsan oo ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uu soo dhiibay gaarsiiyey ummaddii loogu soo dhiibay oo saadiqiin ah. Sifaadka rususha lagu yaqaano dhanuu qofku rumaynayaa, oo ay ka mid tahay inay gaarsiiyeen ummadihii loo soo diray risaalooyinkii loogu soo dhiibay. Wa aataa, intaasi waa iimaankii, hal qaybay isku tahay, iimaankii weeye arkaantiisii. Qaybka labaadna waa kan: wa aataa, siiyey, bimacnaa acdaa, almaala, maalkiibuu wuxuu siiyey. Mafcuulkii labaadna dawil qurbaadaas dambe weeye. Aataa, wuxuu siiyey, almaala, maalkii, calaa xubbihi, maca xubbihi, qofkaa jeclaanshihiisa micigiisa, lahu lilmaali uu jecel yahay, Ayuu wuxuu siiyey maalkii dawil qurbaa. Maalkii markuu bixinayo kama uusan kaaftoomin, mana uusan nicine, asagoo jecel ayuu bixinayaa. Maxaa yeeley wuxuu ka sii jecel yahay ataqarubu ila Allahi tacaala, inuu Ilaahay ugu dhowaado yuu maalkiisa ka jecel yahay. Marka asagoo maalkii jecelo wuxuu ku bixinayaa dawil qurbaa, qaraabanimada kuwa uu saaxiibkaa, fahum awlaa bilmacruuf. Walyataama waxaa loogu soo hormariyey tacbiirka carabiga marka la yidhaahdo dhowr shay markii la rabo in la wada sheego, alaham falahama loo kala hormariyaa, midba midkuu ka muhiimsan yahay. Inta kaleo dhan waxaa dadka qaraabada looga soo hormariyey inay ka mudan yihiin wixii la bixinayo, wixii la bixinayo inay ka mudan yihiin. Macnuhu saasuu noqonaya. Walyataama iyo kuwa agoonta ah oo haddee aabbayaashood ay dhinteen, walmasaakiin iyo dadka masaakiinta ah oo aan maalka lahayn, wabna sabiil waddada inankeeda, waa qofka musaafirkaa oo maalkiisii iyo asagu ay kala go'an yihiin, wasaa'iliin iyo dadka wax weydiisanayo xaajadoodii waxay ku difaacaan markaas wax ku weydiisanaya. Wa fi riqaabi, wa fii faki riqaabi calaa xadfi mudaafin, wa fii faki riqaabi qooraha fakintoodana sababkeeda ku bixinaya. Waa qayb kale oo wax lagu bixiyo, takhliisu alasraa wa takhliisu alariqaa min ariqi. Qaarna waxaa laga fakinayaa gaalada gacantooday ku jiraan, waa dad muslimiina, qaarna waa addoommo inay xoroobaanay rabaanoo addoonnimadii yaa laga fakinaya. Labada qayboodba dadka wax ku dhiiba, icdaa'ulmaala qaybkaasna laysku yidhaahdaa, waa qayb labaad. Qaybta saddexaad waxaa weeye ahamu arkaani alislaam, wa aqaama oo ooga asalaata salaada sida nabigu u tukaday u tukada sala allahu calayhi wasalam, oo wa aataa siiya azakaata zakada dadka mustaxiqiinta ahoo Ilaahay uu u jideeyey in la siiyo. Labadaas qayboodna waxay ka mid yihiin arkaanulislaam, waa qayb saddexaad oo aayaddu ka hadashay. Qaybka afaraad, walmuufuuna iyo kuwa oofinaya bicahdihim ballankoodii, idaa waqtigii caahaduu ay la ballamaan Ilaahay oo ballan Ilaahay ay qaadaan ama ballan daad. Dadka markay la ballamaan iyo markay Ilaahay la ballamaan labadoodaba ballanta way oofiyaanoo kama baxaan. Wafaau lcahdi yaa la yidhaahdaa, asxaabu wafaa'i alcahdi waa qayb afaraad iyaguna. Qaybka shanaadna waa kan wasaabiriina, waxaa lagu nasbinayaa ficil go-an. Waamdaxu ficlulmadxiyaa lagu nasbinayaa. Waamdaxu waxaan ammaanayaa alsaabiriina kuwa adkaysta fi lba'saa'i faqriga dhexdiisay u adkaysanayaan, waadaraa'i dhibkana waa u adkaysanayaan, oo jirada iyo xanuunka iyo waxyaabahaasaa daraha noqonaya. Wa xiina alba'si dagaalka daraanshihiisa agtiisana, cinda shiddati alqitaal. Wa xiina alba'si dagaalka daraanshihiisa waqtigiisana kuwa adkaysta weeye. Waa dagaalka de fii sabiilillaahi ah oo qofku uu liiclaa'i kelimatillaahi u dagaalamayo oo jihaadka uu ku jiro. Marka markuu sidaas yahayna inuu adkaystaa la rabaa, maxaa yeelay guusha uu gaarayo ayuu dib ka mahdinayaa. Tilmaamahaasaa Ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala, shantaa tilmaamood oo dadka abraarta sifaadkooda ka mid ah ama mutaqiinta ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaas oo lasoo tilmaamay oo sifaadkaas lasoo tilmaamay ku rumoobay, aladiina kuwii weeye sadaquu run ku sheegeen iimaankooda. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga unba almuttaquuna kuwa mutaqiinta ah oo ahlu taqwada ah. Tacriifuljus'ayni yufiidu alxasra, jumlada markii labada jusba macrifo laga dhigo xasriyay faa'iideynaysaa. Mu'miniinta maxaa ahlu taqwada kaamiliin tahay waa dadkaas sifaadkaas iska leh. Aayadda waxaa ku sugan hanaaun cala alabraar, hanaaun cala alabraar, dadka baariyaasha ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maaragtay uu Ilaahay ammaanaya. Wa ixaaun iyo ogeysiin ilaa maa yulaaquunahu, waxyaabaha ay la kulmayaan yaa Ilaahay dadka ogeysiinaya si loogu daydo, oo min idminaanin xasilooni ah ay cibaadada ku xasilan yihiin, iyo wa khayraatin xisaanin, khayraad wanaagsan oo ay ku jiraan. Waayahay, sifaat labraar waan ka soo baxnay. Halkaana xukum kale Ilaahay nooga sheegaya subxaanahu wa tacaala oo qisaas la yidhaahdo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha hooy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, kutiba waxaa lagu farad yeelay calaykum dushiinna alqisaasu, qisaasa lagu waajibay dushiinna, fi lqatla bisababi alqatla, ay kuwa la dilay sababkooda. Waa jamcu qatiilin qatlaadu, Facla liwasfin ka qatiilin wazamin wahaalikin wamayitun bihi qamin wey. Marka fiiduna waa ba sababiya macnaheeday leedahay. Fi lqatla fii hiratin oo kale wey, dakhalat imra'atun annaara fii hiratin, sida xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fiidu sababiyo way noqotaa, marka waa sababiyo. Bisababi alqatla, kuwa la dilay sababkood yaa qisaasta Ilaahay idinkugu farad yeelay. Yacni qofka qaatilkaa si musaawaad ah qisaasba mar haddii la sheegay, qisaas macnaheedu waxa weeye mumaathala, intii uu qofkan u geystay loogama badi karo, waa inay intii la eg tahay, iyadoo aan lagu xadgudbin oo qofkii maaragtay cadaawad aan loo adeegsan, intii uu geystay unbaa loo geysanayaa. Haakada alqisaas. Alxuru, kii xorta ahaa, yuqtalu waxaa loo dilaa bilxuri, mid xor ah. Yaa qofka jaaniga unbaa laga qisaasayaa. Haddii uu markaa qof xorihi qof xore dilo, waa la dilayaa isagana oo dila haddii uu mid xorihi mid xore dilo. Waalcabdu addoonkiina yuqtalu bilcabdi, waidaa qatala alcabdu alcabda faqtuluuhu. Waalunhaa midii dhadigeedna tuqtalu waxaa loo dilayaa iyada bilunhaa, midii dhadigeed sababkeeda, midii dhadigeedu ay dishay yaa loo dilayaa. Milan bimilin wey, milan bimilin. Waxaa la nahyinayahay waxaa weeye qofaan dembi gelin in la dilo iyadoo loo cuskanayo qof qof kale uu dilay. Fa ina akhda hayriljaani, dembiilaha hayrkii oo maaragtay la qabtaahi, laysa biqisaasin, qisaas maaha, bal huwa dulmun, waa dulmi iyo wactidaa'un, xadgudub saasuu noqonayaa. Macnaha meesha ku jiraya sidaas ah. Qisaastaasaa marka Ilaahay jideeyey subxaanahu wa tacaala. Haddii qofku qisaasta inta cafiyo oo diyo ku cafiyo, qaabkii ay u dhaqmi lahaayeen caafigii iyo qaatilkii yaa haddana laga hadlayaa. Faman qofkii cufiya la cafiyo, lahu isagana loo cafiyo, min akhiihi, min dami akhiihi, walaalkii dhiiggiisa xaggiisana looga cafiyo, shay-un shay, qofkii maqtuulka ahay oo la dilay dhiiggiisii qofkii looga cafiyo shay-un shay, oo qisaastii inta meesha ka baxdo weliyu damkii uu ku raadi noqdo in diyo la siiyo, faitibaacun facala alcaafi, kii wax cafiyey oo diyada ku cafiyey, qisaastii u cafiyey, diyu qaatay, facala alcaafiyi, cafiyaha korkiisa waxaa ahaaday itibaacun, raacid, lilqaatili, qaatilkii uu raaco, bilmacruufi, si macruufana uu ku qaato oo ku raaco. Waa inuu maaragtay diyadiisii si dhib la'aana iyo isagoon dhiig daadin, isagoon dhibaato kala gelin, inuu diyadiisii ku raadsado wey. Ila diya u aqbalo, qisaastii waa meeshay ka baxday. Wa adaaun ilayhi biixsaanin. Wa cala alqaatili, kii wax dilay korkiisana waxaa ah adaaun gudasho diyada uu u guto qofkii caafiga ahay oo weliyulmaqtuulka ahay, isagoon meermeerin kana dhimin, bilaa madlin walaa baksin, meermeerin la'aan iyo dhimid la'aan ayuu siinayaa. Daalika kaasi oo Ilaahay uu noo jideeyey takhfiifun, fududayn weeye, takhfiifkaasoo min rabbikum, allihin xaggiisa ka ahaaday, wa raxmatun, naxariis weeye. Marka diyada takhfiifa ku sugan oo qofka qaatilka iyadaa u fudud, iyadaana awliyaau lqatiilka u nafci badan. Waqad jamaca alislaamu fii cuquubati alqatli bayna alcadli walraxma, fajacala alqisaasa xaqan liwliyaa'i almaqtuul idaa daalabuu bihi, wadalika cadlun, wa sharaca adiyata idaa asqaduu alqisaasa can alqaatili, wadalika raxma. Faman ictadaa, faman qofkii ictadaa xadgudba, bacda daalika, cafwigaas kadib markii la cafiyey ka bacdi oo maaragtay diyadii uu qaatay, ayuu qofkii caafigahay qaatilkiiuu dilay maal tusaale ahaan. Faman ictadaa, faman qofkii ictadaa xadgudba bacda daalika, cafwigii kadib, falahu wuxuu leeyahay qofkaasi cadaabun cadaab, cadaabkaasu aliimun mu'limun, mid wax xanuujiye ah, cadaab aakhiro ayaa sugaya, waana xaal adag, waciid shadiidaha halkaas ku jira. Mar haddii la heshiiyo, wixii lagu heshiiyo qof walbaba wixii laga rabay in laga helo wey. Caafiga cafwi baa laga rabay, wuuna bixiyey, diyadii unbuu xaqu leeyahay, laakiin waxba cid kale waxuma raacan karo. Midkii qaatilka ahaa qisaastii waa laga cafiyey, diyaa lagu leeyahay, waa inuu si sharafle u gutaa. Halkaasna arrintaasu ay ku xiraato. Tacaaliimta islaamku sidaasay tilmaamaysaa. Qofkii markaas kadib dembi sameeya isagaa loo raacanaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab. Walakum waxaa idiin sugnaaday, fi lqisaasi, qisaasta dhexdeedana idinkugu sugnaaday, xayaatu, nolol.
Yaa ulil albaabi, caqliyaasha kuwa u saaxiibka ahow. Halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu sheegayaa hamaratu lqisaas. Qofku hadduu qof dilo oo maaragtay qisaaska shuruuddiisii laga helo ee la qisaaso, waxay dan u tahay dadka nool, ay dan u tahay. Kii wax dili lahay waa uu baqayaa, kii la dili lahayna waa badbaadayaa. Macnaha meesha ku jira ayaa sidaasa wey. Walakum waxaad leedihin adinku fi lqisaasi, qisaasa dhexdeeda ku leedihin, xayaatu nolol, yaa ulil albaabi, caqliyaasha kuwa u saaxiibka ahu. Lacallakum waxaad xaqiiqo ku tihiin tattaquuna, inaad ka dhowrsanaysaan Ilaahay maxaarimtiisa iyo dunuubtiisa, haddiiba aad qaadataan tacaaliimtaas Ilaahay idin siiyey subxaanahu wa tacaala. Marka qisaastu wax maaragtay laga hor imaan karo ma ahan. Dadka nool waxaa ku jirta masaalixdooda, xifdulxayaat ayaa ku jirta, xifdulxayaat, nolosha xifdinteeda. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: kutiba calaykum idaa xadara, min baabi alwasiya. Kutiba waxaa lagu farad yeelay, calaykum dushiinna, idaa waqtigiina lagu farad yeelay, xadara uu ku soo xaadiro, axadakum qofkiin, almowtu dhimashadu, alwasiyatu dardaaran yaa laydinku soo farad yeelay. Lilwaalidayni, labada wax dhashayna wax loo dardaarmo, iyo walaqrabiina, dadka u dhodhow qofkan dardaarmaya. Iisahaas yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan ku tilmaamay. Bilmacruufi, si macruufana loogu dardaarmo, xaqan xaal tahay wasiyadu mid xaq ahoo cadaalada, xaqaasoo cala almuttaqiina, muttaqiinta korkooda ahaaday. Xaqnimadaas waxaa ka mid ah inuusan qofku thuluth ka badin, inuusan maaragtay inta fuqarada ka tago aqniyada uusan u dardaarmin. Sidaas weeye macnuhu. Dadka mutaqiinta ahaana laga rabaa inay waddadaas maraan. Waqad kaana hada waajiban qabla nusuuli aayati almawaariith. Arrinkaas wasiyadaasi waajibay ahayd, sida aayaddu u tilmaamayso, yaa loogu dhaqmi jiray aayadaha dhaxalku intaysan soo degin. Uma nusikha biaayati almawaariith, dhaxalka aayadihiisa yaa markaas kadib lagu nasakhay, oo qof walbaba qaybta uu ku leeyahay qofka dhintay maalkiisa Ilaahay baa tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Waana tegi doonaa iyadoo faahfaahsan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: faman qofkii badalahu bedela dardaarankaas lasoo xusay, qofkii bedela, ayil iisaa'a wey, iisahaasaa loo celinayaa damiirkaas, badalahu dardaaranka qofkii bedela oo mathal xukumkii sharciga khilaafa, bacdamaa samicahu markii uu maqlay kadib. Markhaati weeye qofkaani oo markhaati baa looga dhigay, ama waa wasi oo waa loo dardaarmay, markaasuu bedelay. Fa inamaa ismuhu, bedelitaanka dembigiisu, cala aladiina kuwii dushooda u ahaaday, yubadiluunahu, iisaha bedelaya, dardaaranka kuwa bedelaya ayaa maaragta oo sharciga Ilaahay khilaafay, iyagaa dembigii dushooda yahay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. In Allaha Ilaahayna samiicun mid maqlaya weeye aqwaashiinna, caliimun haddana og axwaashiinna. Marka maadaama Ilaahay uu og yahay haddaad beddeshaan inaad mubadiliin tihiina, Ilaahay og yahay, waana laydin ciqaabayaa weye, ku nabadgeli maysaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: faman khaafa min muusin janafan aw ihman faaslaxa baynahum falaa ihma calayh. Faman qofkii khaafa ka baqa, min muusin mid dardaarmaya xaggi ayuu wuxuu uga baqay, janafan iilasho uu xaqa ka iisho, si khaldan inuu u dardaarmayo ayuu ka baqay, aw ihman ama dembi buu ka baqay, si kas ah oo uga leexday xaqii, fa aslaxa oo markaas hagaajiya, baynahum iyagii dhexdooda, bayna almuusi waalmuusaa lah, kii wax u dardaarmayey iyo kii loo dardaarmayey iyo wixii uu dardaarmayay waxoo dhan ayuu maaragta hagaajiyey. Falaa ihma dembi caleyhi, isaga dushiisa ma ahan. Markaas hagaajintaas dembi ka soo gaari maayo. In Allaha Ilaahayna kafuurun, Ilaah dunuubta dhaafid badan weeye, raxiimun addoomihiisana u naxariista. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.